Shaqadaas hadda cidda inoo dirsatay ma jirto. Innaga Soomaali waxa aynu ku metelaa oo mas-uul kaga nahay inta laynoo xilsaaray inaynu hagaajino. Sababta qofka gurigiisa soo hagaajiya, amni ka dhiga, dadkiisa horumar u sameeya, maxaan ku idhahdaye, bulshadiisa mideeya, already wuu matelay Soomaali, waayo intii looga xilsaaray buu wanaajiyey. Marka horta taasi waa taas. Wax kala buuqina meeshan ma yaaliin. Ra-iisul wasaarihii wuu imanayaa, shaqo fiican buu wadaa. Cadowgii qalbadaa jabtay, cadowgii waa idoor weeye. Walaalaheen way iska xaraabeysanayeen, iyagu iska tanaasule, way iska xaraabeysanayeen, xaraabigu wuu dhammaaday. Cadowgii qalbadaa jabtay, waa suxsuxeen, qayb dhikar baa ku kacay, qayb maryihii bay dhigteen. Maalin baa waxaan maqlayay maalintii Gooja Cadde lagu soo xasuuqay baa waxaan dhegeystay dumar sheekaysanaya, markaas
Odaygan waxaa xasuutaa, sug please, odaygan qalbada ay jaban, oday dhihi jiray qalbada ay jaban, Siyaad Barre xasuustay iyo kana dhahay.
Kan malaa'igta kana waxday.
Wallahi wuxuu dhahay qalbada ay jaban, Siyaad Barre xasuustay.
Ma inagu laakiin hadda garyaqaano garaad adaa ku haystee, inagu qabiilnimadooda waa ka baxnay. Inagu hadda maamul baynu noqonay.
Qabiil
Manaa qabiil hadda ka hadla, isaga ka hadlay.
Laakiin laakiin midbaa
Ah, waxaan ka hadlayaa odayga yara qalbadu jabanta, isaga qabiil buu weli taagan yahay.
Weli Sadiiqow, mid baan kagu diiday markii dhaweyd, reer SSC Khaatumo ummadda Soomaaliyeed waxaan ii doorhayn waa noqon karaa. Iidoor reer SSC Khaatumo ma noqon karo, ha nagu soo darin oo ha noo keenin. Hadday xataa kitaaba soo qaataan oo dhahaan cagihiinaan farfadhiisana, wallahi nooma iman karaan, xataa ma magan gelinayno.
Horgal baan ka rabaa aniga, horgal baan ka rabaa.
Please, ma noqonaysa, sug mood gal Saadiq, please sug iyo Saadiq.
Sidiiqow, waa inaad fahmi
Afkaartan qariibada xaga ka keentaan, afkaartan qariibada xaga keentaan.
Waa inaad fahmi
Horgal kuu noqon maayo horgal, adigu wuxuu doonay ku burburiyo waaye, adigu horgal ma noqon kartid.
Ninkaa tiisii dumisay, nimaa tiisii dumisay, adiga nafta ma aakhira kuu diraya.
Ku haray horgalka ku haray, tiis waa dumisay Ku soco.
Oo hadda waxaad leedihiin fikirka waa israacsan.
Adigu already SSC Khaatumo waxay u furan tahay.
Eeg Ayaantii dhaweed fiiri, gariiqana meel yariisa tusa inankan, sug Saadiq, fiiri, waxaa lagu dhiibay calankii SSC, waxaa tirahda waxaa geenayaa Bohol, waa geesay, oh wallahi Bohol oo SSC. Hadda maxay sameeyey? Calankii waa dushin kaaga qaateen, very simple. Meeye marka dadka ka dhigto horgal meeye?
Maya.
Meeye?
Waxa
Waa loo baahan yahay.
Waa waqtigaa naga luusgaraysay, tuulada naga luusgarayseen again. Please Saadiq, wax macquula keena marka wax sheekeynaysiin. Markaasoo kalena dib iskugu laabo, halkee maraysa tan tuuladaas, maxay ku baxday? Ah wallahi waxaa naqay calankiina codkiisii doorashadii samaystay aan dan calankiisa Al-Shabaab kusoo noqday, wax maa sameynay, very simple.
Isaaq, innaga Isaaq, ummadda Soomaaliyeed ee kale oo dhan wax waa isku darsan karnaa, deegaankeena waa iman karaan, waa kusoo dhaweyn karnaa. Isaaq dhulka SSC Khaatumo wuxuu ka yahay Israa'iil baa uga dhow inay timaado. Benjamin Netanyahu inuu maanta dhulka Khaatumo yimaado iyo nin Isaaq yimaado, in Benjamin Netanyahu yimaadaa dhow.
Ma anugu Netanyahu Netanyahu cadow Cadow ma nihin.
Sababta Benjamin Netanyahu dee anaga waxba lama yeelin. Ya.
Netanyahu waa nin Yahuudiya, aniga waxba igama geliniyo, islaamku la col yahay, islaamkana qayb baan ka ahay anigu, laakiin reer Somaliland
Warba horta aan ku wada Islaam horta baa tahay.
Kaan wallahi bilaa tala adaa cajiib, Isaaq ma shaqaysa adiga horta cir maa doonaysaa?
Maya.
Aan isla fahmay.
Ma aqaani waxa ka sheekeynaysaa.
Basaata dadka hadalka yaa dhamaystir.
Netanyahu aniga colaad gaari colaad gaari igalama dhexayso.
Ha dhamaysta kusiinaya Saadiq. Saadiq, sugan yariisa kusiinaya, ha waa kusiinaya yariisa sugan.
Ina Benjamin Netanyahu waa arrin, waa gaal, waa Yuhuudi, laakiin anu diinta Ilaahay ma xisaabiyo, Ilaahay aniga ima xilsaarin diintiisa iyo wuxuu haysto, laakiin anagu qof ahaan, qadiyad ahaan isuma hayno, waxna iskuma haysano. Laakiin aniga ninka ii doori aakhiraan isla qabananaa, ma garata? Marka aniga dhulkayga nin ii doori lama iman karo, mamnuuc buu ka yahay, calaamad cas baa ka saaran qofka ii doori dhulka iska qaato.
Absolutely.
Xataa shacab ahaan baanu ku dhex lugeyn karin, waanu mari karin, nolol baanu u iman karin, maba ka mamnuuc buuba ka yahay dee. Adna waxaad leedahay dowladda nala
Bal meeg inaad waayo meeg igu soo wareeji gaale horta aan
Please, inta hadalka sugaya, adiga sugaya, dad badan baa mayka sugaye, qofkan inanka
Ama door baa hadda meel door wax lagu dartaa nagula doodi maxaad
Idoor mana imanaya gurigeena, that's it, very simple. Ma dadka adi bilaa idoor ma noolaan kartid, adaba gariiqaa muud galina ka xisaabtamne.
Maya.
Adaba gariiqaa isugu
maya.
Ku dhooqayso.
Bilaa idoor ma neefsan, eeg, bilaa idoor ma neefsan kartid. Maxaa idoor ku daba dhiga ka rabta guriga inay imaadaan inay wax ku darsatid? Maxaa ka rabta adiga?
Aniga maba rababa, waxaan ku yidhi Netanyahu iyo doorkaa Netanyahugaa xiga, Netanyahu qudhiisa bas waxbaan wadaagi karnaa Netanyahu.
Adeer. Adeer, gabadhu way daashay, gabadhu way xijisayna, pointiga sheeg, pointiga taabo.
Please, In yariis Gigi isug, in yar si ma fahmin ani muxuu ka sheekeynaya inankaani.
Inaan mid horta aan isfahan, waxaan ku idhi Aniga Netanyahu
يا اخي suga. اصبر. Coldoon iyo dadkiina suga, cod shacabka.
Bal ukaadi, ukaadi.
Kala baxna waa siinaya.
Aniga gabadhaan isfahanna, ukaadi. Netanyahu annaga Isna waa yuhuud.
Taada hore kusoo noqo. Taas ka bax, tii hore kusoo noqo.
Oo ah sababta Netanyahu Carab iyoba ishayaan, Islaamka dunida weyn ee 3 billion kaaba ishayaan. Aniga iyo Netanyahu si gaara isuma hayno, laakiin Ciro aniga iyo isagaa ishayna, isagoo Isaaqa iyo anoo Dhulbahantaa baa ishayna. Taa horta idinku ogaada, qolyahan dhallinyarada ah. Maanta marka waxaan anigu idinla jeedaa, maanta waa maalintiinnii. It's your fucking day, waa maalintiinnii. Ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed baa idiin imanaya.
Waxa iska dhaaf efta. Iska dhaaf.
Baa idin Eg, maanta Isaaq iyo Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Hawiye iyo qabiil yaroo Soomaaliyeed isma haysaan. Reer Khaatumo iyo ra-iisul wasaarihii Xamse Cabdibarre baa idin ee legitimateka warqadda Soomaalinimada haystay baa idiin imanaya. Laascaanood baa shidan, cid walba waa muraara dilaac. Halkaa idinku ka aanbaqaada, dadka qalbada jabiya diriya daarood wixii qalbada jabiya.
Intaas baa ka hadlayna maanta oo dhan. Intaas ka hadla, waa mahadsantahay.
Waaba intaa inaadeen markaa ha degdegina ee hawshiina wata.
Hadda pointiyada waa ka
Su'aal baa qabaa, su'aal baa qabaa, su'aal baa qabaa.
Maya. Wax yar ii kaadiya, wax yar, wax yar, ardayga casar baan siinay.
Anigu Anigoo oji waxba ma fahmay, waxaan ka fahmay ma jirto.
Waayahay.
Waxaan ka
Ay, maya, dhib male, waa waynala qabsanaya casharka. Leyd buu soo galay. Horta waa inan fiican baa tahay, soo dhawow. Iyadoo cusurnimadaadana aad baan kugu soo dhaweynaya inaad bidixda fog noqotid. Hal cadow aad leedahay, cadowgaa u aragtid sax, you right. Waxaan ku leeyahay tan kale ee lagaa celcelinaya, carabkeenaa bartay, wax lagala yaabi maayo. Qof kastoo Dhulbahantaa naft SSC Khaatumo ah naftiisa wuxuu ka hormarinayaa nafta Soomaaliyeed. Ka furinta ku jira isagoo xabadda haysta buu wuxuu odhanaya, "Calanka Soomaaliyeed baan u dhimanaya." No way, stop. Ma garata? Uma dhimanaysid dhulkaaga, dadkaaga, dalkaaga difaacaysa ku dhimanaysaa, shahiid baa tahay. Rasuulka calai salaam waxaa la asxaabigu markay asxaabadu dagaal tegayeen, nin walba niyadda wuxuu ku qabto oo u dhintuu leeyahay. Kuwa yidhi dumar baan dooranaynaa. Eeg, meeshan waa shahiid. Shahiidka maxaa u shahiiday? Cirdigaaga, maalkaaga, naftaada baad u shahiiday, calankaaga. Soo ma ogid? Muhiimadda waa inay intaa ku ahaataa. Soomaalina waxay taybalka afarta koone kasoo fadhiisato, taybalka madoowa siyaasadda, wixii aad adigu la timaadid baad ku helaysaa. You right? Kelmadan kanaa Soomaaliya, Soomaali waa nahay, galbeed Soomaali baa degan, Isaaqu waa Soomaali, qof waliba waa Soomaali. Wuxuu la yimaado weelkiis waxay nagula shubto. Hoosid feerasta Khaatumo, hoosid nagasta midnimadaada, hoosid dhimashadaada dhulkaaga. That's all. Waxaan kaloo dhan inaad ka hadhid baro. Waxaan kale ee siyaasadda lagu daalaya, yes, madaxweynuhu waa madax, ra'iisul wasaare waa ra'iisul wasaare Soomaaliya, waa soo dhaweynaynaa. Soomaaliya mucaarid kuma nihin, kama xumin, welcome to baan leenahay kii imaanaya, kii joogaya, kii tagaba. Laakiin maxaa ka rabtaa? Waa mabdi'iyanka aad adigu leedahay. Soomaaliyada laftigeeda aad ku cararaysid ba adiga kugu dulmiyi karta saxiix iyo qalin. Waa inaad toosh sidatid, aad ku ifisay casharada iyo warqadaha haysataan, right? Oo ogaatid oo tahay, tan ma doonayo, tanaan qaadanaya, tan ma doonayo, tanaan qaadanaya. Ma fahanti? Nin walba dambule waxbaa la kala iibsadaa. Markaa soo dhowow inaad waa nala qabsan doontaa. Waxay kugu qilqilayaan raakliga oo kelmadda caydaana inaga reeba Ingiliishka iyo khaladka. Walkan tole ku socda galaasyaa ka baxa meeshaan. Tolku isma necba.
Inaad waa mahadsan tahay.
Laguma caytamo. Daarood Defense boqolkani yahay.
Leilay.
Qof walba Soomaaliyeed wanaagga wadaa soo qabsan kara.
Leilay.
Taas oo
Waad mahadsan tahay, Leilay, laakiin anigu horta waa mahadsantihiinoo halkii aan doonayay dadkaygu inay tagaan baad joogtaan idinku. Soo aad garatay maaha? Laakiin anigu waxaan halkan ka qaadaa waxaan u bixiyey kansaluudka dibudhiska stateka Khaatumo State dee Raxan Weyn baan ka qaadaa.
Dad baa inaga dhacdhacaya, dad baan siinaynaa meege si hadhow waa kuusoo celi wareegayaa.
Marka Ku socda, ku socda hawsha.
Walaal, ma su'aal Su'aal baan qabaa.
Haye. Haye. Ku soc, qaado, qaado walaalo, qaado meega adaaba leh.
Su-aasha aan qabo waxay tahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ma imanayaa, ma soo raacayaa wasiiradaha, ma soo raacayaa Xamse.
Kaa weynu wax xidhanayna, qol yar baynu ku xidhayna hadduu yimaado, maya.
Maya, hadduu soo raaco ani waxaan taaganahay ha la geeyo xabsiga, ha soo arko.
Meel lama geynayo, lama geynayo, lama geynayo, lama
Maya walaalo, mudgal adigu qof waliba marbuu meegelaya qolka
Lama geenayo, yaa rab alcaalamiin, yaa rab alcaalamiin.
Maya, waa la celcelin laaya, kan weli inalama qabsan uu dambeeya.
Maya, inuu xaggaa ku dambeyn doono anay jeclaan lahaa, ma garatay?
Okay, lama geenayo. Isaga hadda su-aashii waa taliila, isaga hadda baarnay.
Iska daa walaalo,
Sababtaan loo geynin baan ku sheegaya.
Inaa lilah.
Waa inuu ka hadlaa, waa inuu yidhaahdaa Laascaanood baanu joognaa isagoo Isaaqa.
Leyla sugana dhiigga ku dhaca.
Waa inuu yidhaahdaa waxaanu joognaa caasimadii Khaatumo State dalku.
Walaalo, maba imaanaya kaa.
Soomaaliya waa
Listen, maba imaanaya kaa khusaysa.
Waaba hadduu yimaado, ra-iisul wasaaruhu soo wacaya, ma ku raacaa buu lahaaye ii kaadi leylay. Waxaan rabaa markaa inaan idhaahdo Ciro oo Habar Yoonis leeyahay inaan qalbada hooyadii ku jabiyaan rabaa. Marka waa inuu yidhaahdaa Soomaaliya is Soomaaliya, waxa la yidhaahdo Shankaroonland iyo Futaland iyo maxaan ku idhahdaa?
War hele mudigal please. One minute, waa wiika mudgal, mudgal, please listen to me, listen. Eg, ninkan hadduu soo raaco wuxuu muujinayaa wax la yidhaahdo Waqooyiland, you understand? Annaga ra-iisul wasaaraha keligii iyo wixii la socdaan soo dhaweynaynaa. Ninka tuurarka shalay kusoo qorayey Laascaanood waa Somaliland, wuu qorayay tuurarkiisa, wuu yaala saar, waa soo qaadi kartaa. Somaliland way Laascaanood ra-iisul wasaaruhu ma tegayo oo Mahdi Guuleed soo qorayey oo kulli intii kursiga ku fadhiday siyaasadda Soomaaliya soo qoraysay, don't come to Laascaanood. Annaga shacabka Laascaanood haddaan nahay, fariinta ra-iisul wasaaraha waa inagu in lagu soo wacayo dad nadiifa soo kaxayso imow, laakiin cadowgayaga kiisa ku matalo kursiga. I'm not fake picture, fake picture ku qaadanaya isaga ma taqaanaan horta, siyaasadda ma fahmaysaan. Picture ku qaadanaya waa picturekii siyaasadii uu yidhi uu soo qoray ee yidhi siyaasadii waxaan rabnaa Cali Khaliif Galaydh, waqooyinimaan rabnaa. Don't say that. Annaga ma imaan karo, mana imaanayo. Annaga waxaan nahay federaal, waxaan nahay maamul goboleedka ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay, kheyr Allaha siiye. SSC Khaatumo waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah. SSC Khaatumo taasaan nahay. Qaado walaal, dhulkeyga hooseeyo raalli ah, laakiin I don't wanna come to here. Isaga naagta ninka kulli uma kii dhagaxa tuurayey ee Cabdinaasir dilay midna ma imaan karo.
Inaad horta, maasha Allah, si fiican baad u hadashay. Nin horta hadalka nuxurkiisa waxa weeyaan Xamse Barre.
Sorry, in hadalkaa jeexo. Saadiq wakaas ninka dhees ha yimaado, wakaas siyaasaddu rabay. Ma fahamtay Saadiq walaalo? Soo dhawood noqolkeena imaaw. Annaga waxaan ku shaqeynaa bas SSC Soomaali nuweyn iyo nin baa Soomaali Isaaq ah iyo waxa xog nagama gelin. Qabiil baan nahay, hadhowta waxaan nahay SSC. Been maa sheegaysa runta. Soomaali dhan baa saan ku dhisa. Haddaa qaadanaysa qaado. Saadiq, please, akhri. Akhri muxuu soo qoray ninkan?
Waa sax. Sierra Sierra waa sax.
Akhri muxuu ninka soo qoray?
I know, I know. Aniga Saalax abtigiisaan ahay, soo ma ogid? Waan aqaanaa anigu. Personally baan u aqaanaa. Soo waxaad gartay maaha.
So then what? Then waa soo dhaweynayna naga galay. Anuu haddaa heli lahayd maa dili lahayd ninkan?
Marka Waxaan doonayaa aniga maanta haddaan hayo ninka Hargeysa xilka ka haya Harti iyo isaga, midna caanaan siin lahaa, midna xabad baan ku dhufan lahaa. Weliba kaa Harti baan xabadda ku dhufan lahaa. Kana intaan dirac u geliyo, dirac dharka intaan ka saaran dirac u geliyo baan tolkii u geyn lahaa, masala gabadhiina la wareega.
Waayo kana badbaadinaysaa. Allahu akbar.
Idhegeys.
Waayo.
War
Waa gabadh.